Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda, oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo, jawaabteedana aan sugi doonno. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqayno, ganacsigeena aan ka shaqayno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajira uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbalka dhammaysano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Kenya, ayaa maanta oo Talaado ahayd waxaa isaga iyo wafdigiisu ay aqalka madaxtooyada ee magaalada Mombasa wadahadal labageesooda kula yeesheen madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Labada dhinac arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa soo celinta xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Nairobi iyo Muqdisho, wuxuuna Injineer Rooble xusay in booqashadiisu ay tahay mid lagu adkaynayo xidhiidhka labada dowladood oo ay ka dhexeeyaan arrimo badan, kuwaasi oo u baahan in laga wada xaajoodo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeeyey in arrinta muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay tahay arrin aysan haba yaraatee wax wadahadala ka geli karin, islamarkaana lagu xallin doono go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah, marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru, si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darisnimo, iskaashi, xasilooni iyo isxushmayn. Maadaama President Uhuru uu yidhi, "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor." Waa sax, arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa, laakiin deris ma dooran kartid. Waa miduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilaawgiisii iyo adduunka dhammaadkiisii. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirka yaga halka uu ah hadda joogo, si aan u xoojinno iyo kordhinta iskaashiga labada shacab, si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa, annagoo wada jirna, dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC, u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanaya wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaana ku dhaqaaqi doonaa u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga. Hadafka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah xaqiijinta amniga qaranka ee labada dal, in la abuuro xaalad wanaagsan ee ku aadan horumarka xasiloonida iyo in si wax ku ool ah looga jawaabo xagjirnimada, hanjabaadaha amniga, dembiyada ka gudba xuduudyada iyo caqabadaha cusub. Ugu dambeyntii, waxaan hoos ka xariiqayaa in aan ka shaqeeyo meelmarinta mabaadi'da kor ku xusan, waxaana aana sii wadi doonaa ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha ku dhisan sinaanta ee waddamada gobolka iyo qaaradda.
Booqashada uu ra-iisul wasaare Rooble ku yimid dalka Kenya ayaa timid kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho ay gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, oo Injineer Rooble uu ka guddoomay casuumada rasmiya oo ay ka siday madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris oo ay ka dhexeeyaan dana badan, sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha, balse xidhiidhka ay xukuumaddu la bilowday Kenya ayaa la rumaysan yahay inay ku kala fogaadeen hoggaanka sare ee dalku.
Inkastoo la sheegay inaan looga hadli doonin kulamadan arrinta dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo go'aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah case dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto.